Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saartay warqad waaran loogu jarayo madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayso in ay ku maxkamadayso magaalada Muqdisho. Warqadan oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu amray taliyaha booliiska Soomaaliyeed in uu ka shaqeeyo sidii uu u soo qaban lahaa Axmed Madoobe, islamarkaana sharciga loo horgeyn lahaa, sida lagu shaaciyey warqadan oo ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Axmed Madoobe ayaa haatan wajahaya culays xoog leh oo kaga imaanaya dhinaca iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, lamana oga sida ay ku suurtageli karto in Axmed Madoobe lasoo qabto islamarkaana la keeno magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa habeeno ka hor garyaqaanka guud ee dowladda ka dalbaday in uu ka shaqeeyo sidii uu u soo saari lahaa dacwad ka dhana Axmed Madoobe si loo horgeeyo maxkamadda sare ee dalka, walow warqadda maanta soo baxday ay ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Taliyaha booliiska ee Soomaaliya Asad ayaana la filayaa in uu arrintan ka shaqeeyo, maadaama amar maxkamadeed uu yahay. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa gaartay meeshii ugu adkayd, iyadoo ciidamo fara badanna ay dowladdu geysay qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland, si gaar ah magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Lama qiyaasi karo sida ay ku dhammaan karto xiisaddan u dhexaysa madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.